Nebi Moxamed calayhi salaatu wasalaam inoo sheegay waxyaabaha koowaad ee Ramadaan laga helaa inay tahay meel dembiga qofku iskaga maydho, misfaat uu qofka muslimkaahi xamaamuu dembiga iskaga maydho, uskagiisa uu ku reebo. Si awgeed baa axaadiista saxiixeynka ku soo arooray wuxuu nebigu tilmaamayaa: "Man saama Ramadaana iimaana waxtisaaban gufira lahu ma taqadama min dembi." Qofka Ramadaan sooma isagoo rumaysan Alle iyo rasuulkiisa iyo aakhire iyo ajarkeeda iyo wixii la faroo dhan isagoo rumaysan, waxtisaaban, Ilaahay dartiina u soomaya. Casrigan aynu maanta nool lahay, dee soonku waabu iska tiro badan yahay isagoo noocyaa. Soon siyaasiyaa jiro la yidhaahdo dad baa dowladda ka hor yimoo afkay xidheen oo cunnaday ka soomeen si ay qadiyaadkooda u muujiyaan. Soon baa jira dadka badh la isku dhuubo oo la yidhaahdo miisaanka si looga rido intaas inaanu wax cunin. Soon baa jira xataa kuwan ay yidhaahdaan malikaatuljamaalka iyo waxa kan aflaamta dhigiyo kuwa kan la soomiyo oo la rabo qurux inay ku yeeshaan. Laakiin kani waa soon ixtisaab ah, soon danta laga leeyahay ay tahay in Ilaahay dembigaaga ku dhaafo. Soon dantiisa koowaad iyo qaradku uu yahay iimaanan waxtisaaban. Wuxuu nebigu yidhi: "Qufira lahu ma taqadama min dembi." Kaa waxaa la dhaafaa dembigiisii hore. Markaas haddana mar labaad nebigu wuxuu leeyahay calayhi salaatu wasalaam: "Man qaama Ramadaana iimaana waxtisaaban gufira lahu ma taqadama min dembi." Ninka Ramadaan kaca ee tukada iyadoo shardigii weli uu yaallo, iimaanan waxtisaaban ah, gufira lahu ma taqadama min dembi, dunuubtiisa wixii hore uga dhacay baa la dhaafaa. Haddana mar saddexaad buu nebigu wuxuu tilmaamay: